Iiraan ma ka soo kici doontaa gagabka ciidamada Israa'il ay gaadhsiiyeen? Waxaa wax ka qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Maraykanka iyo dalalka reer galbeedku marnaba ma aqbalayaan in quwad kale oo aan ka ahayn ta Israa'iil ay ka soo baxdo gobolka Bariga Dhexe. Waxaa inoo muujinaya dhacdooyinkii hore uga dhacay gobolkaas oo ku lug lahaa burburinta dalal ka mid ah kuwa Bariga Dhexe oo isku dayey inay dhinacyadooda cududda ciidan iyo soo saarista hubka halista ah kala sinmaan Israa'iil. Hase yeeshee higsigoodii, hankoodii iyo hamigoodiiba cagta la mariyey. Dalalkaasi waxaa ugu horreeya waddamada Masar iyo Suuriya oo Israa'iil iyo xulufadeedu ay burburiyeen toddobaatameyadii ciidamadii ay muddada dheer soo dhisayeen. Waxa ay Israa'iil dagaalada xooggan ku qabsatay dhul baaxad leh. Waxaa ku xigay siddeetanaadkii oo Israa'iil xagga cirka ka duqaysay warshaddii nukliyeerka ee Ciraaq. Mar labaadkii 1991kii oo Maraykanku weerarkiisii dalka Ciraaq marmarsiyo uga dhigtay in warshadaha nukliyeerka ee Ciraaq ay soo saaraan hubka halista ah. Taasi waxa ay noqotay been Israa'iil ay soo dhoobdhoobtay. Waxaa kaloo ku xigay Liibiya oo 2003dii si khasab ah ku oggolaatay in la burburiyo warshadeedii nukliyeerka ee dhinaca nabadda iyo horumarka. Waxa ay Israa'iil muddo 10 sano ka badan daba guraysay dalka Iiraan, iyadoo labadii sane ee ugu dambeeyey mar walba ku eedeynaysay in warshadda nukliyeerka ee dalka Iiraan la gaadhsiiyey yuraniyamta heerkii ay ku soo saari lahaayeen hubka halista ah. Hase yeeshee intii hore oo dhan hay-adda caalamiga ah ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA ayaa beenin jirtay wararka Israa'iil ka soo yeedhaya. Balse dhowaan mas-uulka ugu sarreeya hay-addaasi ayaa laga yeedhsiiyey in kacaanka dalka Iiraan meelo badan oo qarsoodi ah uu ka samaystay warshadda nukliyeerka, kuwaas oo uu sheegay in aan lala socon heerka yuraniyamtoodu ay gaadhsiisan tahay. Haddaba qorshaha weerarka Israa'iil ay ku qaaday dalka Iiraan waa berigii habeenkii Jimcuhu soo gelayay ayay ciidamada cirka ee Israa'iil oo gacan ka helayay kuwa Maraykanku ku waxyeeleeyeen goobo badan oo kala duwan oo warshadahaasi ka mid yihiin, sidoo kalena ku dileen tiro badan oo ka mid ah hogaamiyayaasha sare ee ciidamada ilaalada kacaanka qaybahooda kala duwan, islamarkaana duqayn cirka ah ay ku burburiyeen goobo badan oo ay ku kaydsanayeen sawaariikhdooda ridada dheer, sidoo kalena ay ku burburiyeen qaybo ka mid ah gantaalaha dhinaca difaaca cirka. Qorshaha weerarka kadiska ah ee Iiraan oo ay soo wada maleegeen Maraykanka iyo Israa'iil waxa uu Maraykanku la furay madaxda dalalka Iiraan wadaxaajood aanu daacad ka ahayn, isagoo shan wareeg oo ay isku soo hor fadhiisteen labada geesood uu Maraykanku sheegi jiray una sheegi jiray warbaahinta in wadahadallada labada dhinac si fiican u socdaan. Waxa ay intaa raaciyeen in ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu isxakameeyo oo aanu weerarin warshadda nukliyeerka ee Iiraan. Hase yeeshee tallaabooyinkaasi waxay ahaayeen khiyaamo lagu sabaaleynayey madaxda dalka Iiraan si ay isu dhigtaan. Maraykanka oo ka dambeeyey weerarka kadiska ee Israa'iil ay ku qaaday Iiraan waxay ujeeddadiisu ahayd in wadaxaajoodka wareegga lixaad ee Axadda toddobaadkan loo wada ballansan yahay ay sanduulo ah oo la mid ah sidii Liibiya ku oggolaatay Iiraan burburinta dhammaanba warshadaha laga dhaliyo quwadda tamarta ee dalka Iiraan. Haddii kalena ay Israa'iil si xoog ah iyo si xeelad badanba u sii wadi doonto duqaymaha xagga cirka ah. Haddaba su'aasha taagani waxa ay tahay, Iiraan ma ka soo kici doontaa gagabka uu gaadhsiiyey weerarkii kadiska ahaa? Hadday ka soo kabataan, ma la iman doontaa hubka casriga ah ee u qarsoonaa oo ay sheegi jireen hogaamiyaasha ciidamada Iiraan, oo ma gaadhsiin karaan Israa'iil jug u dhiganta ta iyada la gaadhsiiyey, mise waxa ay marin doontaa jidkii la mariyey dalalka Carabta?